Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa gudaha magaalada Ceerigaabo oo birta layska aslay. Runtii xaaladdu intii aynu naqaana way dhaaftay, gacan ayaa laysula tegay. Waa ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo shacabweynaha kasoo jeeda reer SSC. Runtii gacan ayay tagtay, dhaawac ayaa jira, ugu dambeynse yaa guulaystay? Muuqaalo iyo warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinno fara badan oo aan idiin sheegi jiray ayaa maalinba qaybi rumoobasa. Saraakiishii ugu badneed ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa kusii qulqulaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Talow maxay ka dooneen? Iyadana warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo magaalada Ceerigaabo, maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd? Runtii xalayto arrin cajiiba ayaa ka dhacday, hase ahaatee guul ayay kusoo dhammaatay. Intaanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah, bal muuqaaladan ka mida Ceerigaabo, muuqaalka koowaad aan idinla wadaago. Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa markii laysdab saarayay kadib markii ciidamo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay doonayeen inay kala caydhiyaan jamaahiirta reer Maakhir oo doonayay inay u dabaaldegaan farxadooda. Haddaba kadib maxaa dhacay? Runtii wax aysan filanayn ayaa ku dhacay, filan waa ayay ku noqotay xaaladdu, hal mar ayay dhinaca kale isku rogtay. Horey waxaan idinkula wadaagay in dadka halkaa degani ay diyaar yihiin, qof walba ama koox kasta gurigeedana ay hubkeeda ku haysato, welibana ay diyaar tahay, ammaanaduna ay u wada furan yihiin. Maxaa dhacay? Hal mar keliya jawigii waxa uu isku beddelay qof iyo qori, kadibna xabadihii waa laysku furay oo xabaddu afka ayay ka baxday. Argaxisadii maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee doonaya inay kala caydhiyaan ugu dambeyn dib ayay u gurteen markii ay arkeen xaaladdu inay meel xun oo khatara ay maraso. Bal muuqaalkan kalena ee cajiibka ahna aynu wada daawano. Runtii muuqaalkanina waxa uu caddaynayaa ciddii ku guulaysatay meesha. Ugu dambeyn shacabkii reer Maakhir iyo reer SSC-ba dhammaantood iyaga oo isku duuban ayay guushu raacday. Waa kuwaa dabaaldegayo, la faraxsan yahay, la baashaalayo. Ugu dambeyn ciidamadii lasoo dirayna waxa ay ku laabteen saldhigyadoodii iyaga oo murugaysan oo aad moodid inay tacsi u wada taalo. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, hase ahaatee weli laysma gaadhin. Tani waa bilow iyo bidaaya, horudhaca weeye, laakiinse weli waxaa dambeeya jabkii weynaa ee ku dhici lahaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhinaca kalena waxaan idiin sheegay ciidamadii rasmiga ahaa ee milatariga gaashaaman ee maamulka SSC Khaatumana inay dul fadhiyaan magaalada Ceerigaabo. Haddii ay isku dayaan argixisadu inay xoog iyo awood iyo hub ay ku muquuniyaan, waxay wacad ku mareen inay 2 daqiiqo gudahood ay kusoo geli doonaan gudaha. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno saraakiishii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa waxa ay kusii qulqulayaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Runtii halkaas waxaa iyaguna horay u sii joogay wafdi kale oo ka socda dowladda Puntland. Haddaba saraakiishani maxay ka dooneen dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi? Saraakiishuse maxay kala yihiin? Runtii saraakiishani waxa ay u aadeen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, shir caalamiya oo uu soo qabanqaabiyey ama ay soo qabanqaabisay dowladda dalka Maraykanka. Saraakiil ka tirsan ayaa ka dhici doona magaalada Nairobi. Saraakiisha waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada gaarka ah ee PMPF. Runtii wafdi kale ayaa iyaguna horeyto usii joogay magaalada Nairobi. Shirkan ka furmi doona waa shir caalamiya, waxa uuna u dhaxayn doonaa dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanka iyo weliba hay-ado kale oo iyaguna ku shuqul leh. Horay haddaan idinku idhi waa la kala shakiyey oo safaaradaha ayaa la kala qaatay, runtii way rumowday oo dhab ayay noqotay. Horey haddii aad u arki jirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar u furasa saraakiil ka tirsan dowladda Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marti qaaday madax ka tirsan dowladda Puntland, maanta wixii waa laysla dhaafay. Muqdisho iyo dowladda federaalkaba diyaarad ayaa lagu dulmarayaa, welibana lagu soo dulmarayaa. Hadda waxa ay ku sugan yihiin Nairobi, waa dalka Kenya. Waa shir khuseeyo keliya dowladda Puntland, weliba aysan ka hadli karin dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-ado fara badan ayaa iyaguna kasoo qaybgeli doona shirkaas, maadaama uu yahay shir caalamiya. Horey waxaan idinku sheegay in dowladda Puntland iyo beesha caalamka aan cid dambe u kala dhaxayn doonin, aan cid dambe aan qofna qof waxba aan loogu dhiibi doonin, haddii ay shir tahay, haddii ay tahay tababar, haddii ay tahay deeq, wax walba haddii ay tahay, in si toosa oo direct ah dowladda Puntland waxeeda loo siiyo oo aan meel kale loo soo marin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intayna ku kulmi doono, fi amaanillah.